Renderforest.com.
In la ixtiraamay le 20 in yar baa ka hadhay. Anuu waan xishoodaa, ummadda waan xaqdhowraa, waan joogsadaa, waan eegaa, maxay baan eegaa, laakiinse limiid baa jira. Waan la hadlay, waan hadlay, intaa cisho waxay isbedeli waayeen oo waxay ka soo bixi waayeen. Hawshii labaad baa la gelayaa, hawshii labaad ayaa la gelayaa. Markaa yaan la oranin maxaa dhacay, yaan la oran maxaa dhacay. Kubaayadkuna biyuhu mar hadduu ka daato siduu soo noqonaya way adag tahay. Waka cirkana gala, dhulkana gala, baddana gala, ciidda hoos gala, meeshaad doonaysiin gala. Wallaahi bilaahi tallahi waa laydinka soo saaraya. Waxaan anigu wata maaha, waan idiin sheegayaa iminkaba. Waa dad madaxweynaha taageersan, fonctionnaire, commerçant, étudiant, chômeur, maxayle, maqaaxile, basle, taxiile. Waa muwaadiniintii reer Jabuuti ee sharafta lahaa ee sharafta la doonayo in laga qaada lagu dulkaajay weeyaan. Cunaha halkaa joogto oo sharaftuu raba, sharafta comportementgu inuu isbedelo oo sharaf lagula dhaqmo, waayo magacoogii baad sidatiin, magacoogii baad wax kasta ku qaadanaysa. Axmed Cumar, Axmed Cumar kana warkaa ma haya anugu, deelee baan bixiya anigu. Shirka wixii ka soo baxayna deeleega waa laysku ogolaado. Waxaa yidhi 30 jours c'est excellent. Wax kastoo dhaca iyo wax kastoo jirana waan ogahay. Marka walaalayaal, waad jecelahay, dadkaygii baa tihin, laakiin sharaftu waa qaali weeyaan. Qofka bini'aadanka hadduu sharafta kaa dilayo kula dhasho ka dheerow. Qofka bini'aadankee dhiiggaagu hadduu sharafta iyo karaamada kaa qaadayo ka dheerow. Ama intaasoo kun oo maad aragtay ku nool magaalada bilaa sharafa, mise in yar oo kooban baa bilaa sharafoo doonaysa inay intaa ka dhigta bilaa sharafa. Iminkay wax dhow yihiin, waa wax la hagaajiye weya, waa la hagaajin waaye. Idinkoo farta saa dhexda uga qaninayaa dareeri doontiin, xadhigna weydiin dambeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xadhigna weydiin dambeeya. Haddaad isbedeli weydiin ood comportementgiina bedeli weydiin, xadhig baa idin dambeeya. Dadka idin xidhayna waa dadka idinla dhashay u yahay. Un point trait. Dadku markay xumaadaan, haddii ay isbedeli waayaan, ay talada iyo waanada ay qaadan waayaan, dariiqii fiicnaa ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam raxmaan kuu sheeguu jeexay ay ku soo noqon waayaan, waa lagu soo celiyaa. Hadday diidaanna waa layska xidhaa oo layska dheereyaa, lagu idhaa orod igala takaadida uska gaara. So waxaa fahamteen maaha? Anaad iga heshka doonaysiin madaxweynaha u taga Jumhuuriyadda Jabuuti, Axmed Cumar Jaamac, ninka Beljiga jooga ee mudana madaxweyne ku dufaaca, mudana madaxweyne marwadaada dufaaca, ciyaalkaaga dufaaca, dowladaada dufaaca, intaa uusan kuwala dufaacayay. Haddaa lagugu xadgudbo ku dufaaca, haddii lagu caayo ku dufaaca, inantaada dufaaca, islaantaada dufaaca, ciyaalkaaga dufaaca, dowladaad xukunti dufaaca. Ninkaabaa annaga maxay le mudana madaxweyne la hadal ku dhaca. Igu soo hashkateeya aniga Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeya. Waxaad fahamteen maaha? Waka mas-uulnimadu kama dhigna adigunbaa mas-uula. Qaran, shicib, naftaada, dadkaaga, ehelkaaga, jaarkaaga ayaad mas-uul ka tahay. Laakiin halkaan baan fadhiya, waayo heblaayo, waayo waxba kama jiraan, master buu haystaa, warkaa maaya, kan kale u taga, kan kale u tago, saa u waalaysiin dadkii ah. Idinkaa laydin waaliyo waalan doona, si fiican baad waalan doontiin. Wallaahi bilaahi watallaahi dharkaa tuuri doontiin. Dharun baa la xidhan yahe ee waxyaalo jira oo la arkay oo la maqlay ayaa halkaa laga arki doonaa. Hadduu comportementgu muwaadiniinta reer Jabuuti ee reer Shaxisaaq, siyaasiyiinta reer Shaxisaaqay bedeli waayaan. Halkaa waan haystaa liis badan baan halkaa ku haystaa.
Dumar macal fataaliina ku jira, dumar fataaliina oo xaas loo maaragtay fataaliin kuwa ugu waaweyna halkaa ku jira, wallahi bilah, iyo rag fataaliina ayaa halkaa ku jira oo dadka markay dhex socdaan la moodaya dad sharaf leh. Marka le 20 wixii ka dambeeya amba waa dagaal culus ood ku soconaysiin idinkoo fartaa dhexda ka qaniisanoo gaboodna uu idiin dambeeya, amba waa aragtay waa isbedeli doontiin, comportementgu inaad bedeli doontiin, qarankana waxbaad u qaban doontiin, shicibka waxbaad u qaban doontiin, ehelkiina iyo dadkiina, dadka mutacalimiinta ee shoomeerinta ee baahanna waxbaad u qabanaysiin. Waaba intaaba cid i joojin karaysaana ma jiro. Oka ina Cumar Geele ku ashkatooda, ra-iisul wasaaraha ku ashkatooda, soo wax daanteen maaha. Faarax baan la hadlaya, Suleekhaan la hadlaya, Nimcaan la hadlaya, Iblaayaan la hadlaya. Waxa wax soconaya maaha, ma soconayso, wallaahi billahi inayna soconayn. Sheekaadaysiin comportementga, comportement, le comportement waa waxa ugu qaalisan weeyaan, sharafta qofka weeyaan. Magac baa la sitaa, qabiil baa la sitaa, donc exemplaire waa in la wala noqdo weeye. Wayna ahayn way buuxaan daf dad saaya exemplaire. Marka halkaa laga arkay sheeda, waayo waa hebel hebel weeyaan, waayo qabiilkaa buu ka yahay, maasha Allah, soo dhawow walaal. Qosol iyo nii iyo naa iyo sarajoog ku kaad iyo fadhi ku kaad iyo maxay iyo waxa warkaa ma anigu. Waa tic tac weeyaan, tic tac. Saacaddu way socotaa, cadceeddu way dhacaysaa, way soo baxaysaa, way dhacaysaa, way soo baxaysaa. Intaana waxaan ka baryayaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu igu gaarsiiyo le 20 du mois. Amba shicibo waa la samrayaa baan odhanayaa, oo howluhu way isbedeleenoo horaa loo wala soconayaayo waa kaa. Amba waa la cabaadiyo, waa la ooyi doonaa oo fartaa baa la qaniini doonaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxyaalo la ogeyn baa halkaa maaragtay laga maqli doonaa. Warkaana ma hayaano. Waan idin wala salaamay, jiroo joogaan idin leeyahay. Sharaf iyo karaamad dhinacayga ka leedihiin. Ummaddaa aad la dhalateen ee Jabuuti dhex joogana sharaf iyo karaamo ayaad dhinacooga ka leedihiin oo hadh iyo habeen idiin soo jeeda oo idin soo dhaweyn, idinkiina aa iska dheereeraysiin. Waan ognahay inta mas-uul wax soo dhaweeya, wax qabta. Bisha 20-kaygaa la sheegi doonaa ka wax qabta iyo kaan wax qaban, ka qaranka ee shicibka wax u qabta ee dadkiisa iyo jaarkiisa wax u qabta waa la sheegi, ka aan qabanna waxaa laga leeyahay sii daawaryaahe. Hadduu nin yidhaahdana waa gabood weeyaan, wixii uu ku tegayna waa la hayaa, nisaan looma tage, wixii lagu tegaya gaboodna waa la hayaa. Waaba intaa. Aad baan idiin salaamayaa. Jimca mubaarak reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, muwaadiniinteeda igu xidhan oo dhanna waan idin wada salaamayaa. Masaajadiina waan dhegaystaa, merci beaucoup. Idinkuna dadkii aan la hadlayo waa isgaranaysiin. Hawsha halkii ka wada walaalahayo, hawsha waa inay halkaa ka socoto. Ixtiraamku ixtiraam buu leeyahy, kalgacaylku kalgacayl buu leeyahy, xumaantuna xumaan bay leedahay. Wasaknimaa la wadaa, wasaknimaa la isla wada wadaya. Waaba intaaba sheekadu, that's it. Amba sidaabaa loo soconayaa, amba sidaa kalaa loo socon doonaa. Waka waan idin wala salaamay. Waa noo leefaa haddii Ilahay nafta noo daayo.